Naasir Ciga ma taqaan?
Naasir Ciga waayo? Maya.
Waa Majeerteen kan hadda YouTube-ka ee Facebooka haysto oo TikToka haysto oo laleeyahay lacag buu leeyahay oo TikTok shamuuri buu dhacay.
Ma dhabaaye, warkaas waa i dhabayaa, ma rabo.
Haa, Malyuun Dhiiqo waa ku salaamay.
Qolamaa tahay Malyuun Dhiiqo, salaanteeda kuu dambaysa.
Malyuun Dhiiqo, wallahi ilmaha dilaya.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Malyuun Cali ayaa la weydiiyey, amaba Maama Malyuun Cali ayaa waxaa la weydiiyey Naasir Cige. Ma taqaanaa Naasir Cige? Waa ninkii gabdhaha baraha bulshada isticmaali jiray, hadday ahaan lahayd Malabo, hadday ahaan lahayd Habi Axmed, hadday ahaan lahayd Luzina, Fatusho, xataa xaasa, isku dardar dhammaan gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah. Naasir Cige waa ninkii dartiis dowladda federaalk Soomaaliya ay oola dagaalantay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyey oo ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ee maaragtay ay inta badan la dagaalantay, mar Kenya yimid lagu xiray, sidoo kalena ay 1 million oo uu Shamuurey lahaa subscribers ama followers ee TikToka lagu qabsaday, in badanna farqaha lagu dheganaa. Balse ugu dambeyn Omar Barbar ayaa waxa uu usoo riixay fuusto weyn. Fuustaas ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir, oo haddaa horey noola joogtayna aad ayaynu kugu mahadcelinayna oo noo sii leegaray muuqaalkan. Naasir Cige oo aad aad u wada taqaanaan oo aan faallo badan u baahnayn oo 1 millionkii Shamuurey wato, sidoo kale gabdhihii ugu caansanaa baraha bulshada inta badan kulamo la soo yeeshay oo muuqaalo lasoo duubay, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay la dagaalantay, dowladda Kenya ay xirtay, maadaama ninkan uu in badan uu xagtimo badan lahaa. Ugu dambeyn Omar Barbar ayaa waxa uu hordhigay Malyuun Cali oo loo garan ogyahay Maama Malyuun, oo haddee waa taqaanaan maamadaas, laydinkaga faalloon mayo. Ugu dambeyn maamadaasi ayuu hordhigay. Waxa ay ku jawaabtay hadal aniga iyo adigaba inaga qoslin doono, sidoo kalena haddii aad dib usii fiirisa la yaabkiisa wato, aadna ka filanaynin Maama Malyuun iyo Naasir Cige inuu dhex mari karo. Aynu daawana muuqaalkan.
Naasir Ciga ma taqaan?
Naasir Ciga waayo? Maya.
Waa Majeerteen kan hadda YouTube-ka ee Facebooka haysto oo TikToka haysto oo laleeyahay lacag buu leeyahay oo TikTok shamuuri buu dhacay.
Ma dhabaaye, warkaas waa i dhabayaa, ma rabo. Maxaa ma diidi karo? Laga yaaba waa horaa wax iigu dambe inuu itaa taabtaan ka baqayaa, kaas ma raba, iga daa. Waxaa laala wuxuu arkay, waxaa la waxbuu dhex dhigayaa, balaaya ku dhacday, iga daa warkiisa. Ma Nuux Maxamuud baa horta hore?
Ma aqaan, ma aqaan Majeerteen.
Waa marka kaas waa ka baqayaa, iga daa balaayadaas. Wixii la istaaga waxaa la oranayaa waa dhex galay.
Alla saaka, alla saaka, yaa igaa soo diray? Indhihii baa guduutay, ma ujeedaa inaadan aan kaa seexdo aan kaa seexdo.
Wallaahi Indhihii baa goodiya, orseexo.
Aan kaa seexdo caaw.
Laakiin Ilaahay kugu dhaarshee, Ilaah baan kugu dhaarshee, maanta inta qosashay oo qosashay oo qosashay, dadka meesha joogana ma noo wada qosleen?
Haa, inaadan lambarkaaga ii soo dir.
Dadku waxay jecel yihiin Naafaq la'aanta.
WhatsAppkaaga ii soo dir.
Waa kuu soo qorayaa wallahi, hoos baan kugu soo qoraya. Hadda xataa follow kuu soo dirsay, because kaagii hore follow baan ku ahaan jiray. Kana hadda waxaan arkay adoon follow yahay. Naso, seexo.
Naasir Yuu ku yahay Majeerteen yuu ku yahay?
Wallaahi oo bilaahi. Waa Nuux Maxamuud baa laygu yiri, Galgale, laakiin wallaahi waa fariid.
Dadka hoosa kusoo qoraa.
Kulli waa Waryaar iyuu yahay, soo qora. Waa fariid wallaahi, ninku doonaha ahaadee.
Nuux Jibraahiil weeye.
Ma Nuux Jibraa'iil baa?
Ah.
Haa.
Waa
Qof baa igu yiri, waa saasaan ku maqlay anigu, wallaahi saasaan
Waa Jibraahiilada, waa waaweyn.
Wallaahi saasaan ku maqlay, waa sorry, laakiin wallaahi waxaan kuu sheegayaa ninkaas waa nin firaa, waa nin yaa waa Galgalay, qaarna soo qoreen.
Eeday baa taagan.
Qaarna waa Waa Nuux Maxamuud weeye, waa Nuux Maxamuud weeye ninkaanu, Nuux Saleebaan ma aha.
Isaga maa raacdi.
Asaga.
Ah.
Wallaahi oo bilaahi, boqortooyada Cismaan Maxamuud anigoo hadlahaya inaan arkaayo inaanan qabiil kala raacin, runtaan kuu sheegayaa. Ama jabiyaan raacaya, ama jabiyaan raacaya, ama anigu ama jabiyaan raacaya, ama Dani baan raacaya, mid baan raacaya.
Majeerteen wallaahi Nuux Maxamuud baa ugu lacag badan wallaahi.
Maxamuud weliba ugu dhiig badan dheh.
Uguna dhiig badan, uguna lacag badan.
Hadda asaga maana aqaana.
Dee waa baranaysa, laa ilaaha illa, waa boqor.
Ma baranaya.
Horu kaas.
Weliba wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii aan madaxweyne noqo, ra'iisul wasaaraha Dumarland baan ka dhigayaa. Dumarland cidda iskalena maba yaqaano, naagahan ordaayo u qabaa Dumarland
Aniga xataa saacadaha soo socda hadduusan Xasan Sheekh isoo wicin Waxaan raacayaa ninkaa Nuux Maxamuud.
Waa bas bas. Marka haa, aniga haddaan isku meel isla aadno, haa, haddaan Puntland isla aadno, anagu magaceena magacu ciyaar ma ahan. Intaasoo sac waxaan kuula saarnaya waa magaca.
Laakiin Deni halkaasaan ku dhegaynaa.
Dani aan ku dhegna haddaan rabno, laakiin ciddeenna aan raacno. Meeshaan waa 4.5.
Waa raacaynaa, laakiin ninkaa naga daa.
Ninkaas inaga daa. Nin kale haddaan nin kalaan raacaynaa, anagana uga jira.
Nuux Maxamuudkayga.
Nuux Maxamuud baan raacaynaa, Jabiyaan raacaynaa, nin kastaan raacaynaa. Haa, nin kastoo siyaasadda orday anagu waa daba ordaynaa, laakiin meel aanu anagu leenahay dad kala siin. Dani baa shala khaldamay, maanta dhibaatadaasna haysata.
Wuxuu waso waxaan leeyahay ii hambee tuuka dhanaansada, waxaan leeyahay dhig.
Maya, aniga hay wasina, kuwa kale was baan leeyahay. Ana anu hooyaanu ahay, maama.
Adiga kuma jirtid, adiga kuma jirtid, maamo.
Anu maamaan ku ahaan leeyahay.
Adaa kuu quura adiga.
Ilaahay baa
No, adiga waxaa kuma jirtid.
Seexo hore samee. Wallahi waa iska leeyahay wiil fiican oo sharaf badan. Anu waa jeclahay wiilasha, iska maagayahay wiilasha garbaha gabdhaha xurmeeya. Wallahi waa jeclaha, wallaahi wiilasha gabdhaha xurmeeya waa jeclaha. Gabdhuhu xurmeeya aad bu gabdhaha waxa loo caayayaa waa gabdhuhu xurmeeyo. Haa, wallaaha.
Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan intaas waqti dheer wada qaadano. Waa ku mahadsan tahay gobonimo iyo sidaad waxa weye iila qaraaxaysatay. Lambarka ii soo qor, habeen alla keeno fuustaanu riixaynaa. Wax fuusta ila riixaan waaye.
Waay, waan riixaynaa fuusta daacadaho qoslayno oo wejiga jilci aan ku leeyahay. Hadda mar dhaweyta waxay soo qoreen, haa, wejiga duuduub, wejiga jilci baan ku yidhi. Se waxay kulligood soo qoreen wejiga jilci.
Haa.
Haa.
Meeshaana caadi baa dadku. Mideeda kale 30%-iga qofku caadi hadda baasha caadi bay noqotay, ma garat?
Haye.
30%-iga dadku habeenkii 2,000 3,000 bay la baxaan.
Okay.
Ha, baasha hadda waa caadi.
Mee waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Ii naso, ii seexo, farxad iigu waar, cirku cabaara kuu jiro.
Thank you.
Haye.
Haa, Malyuun Dhiiqo, waa ku salaamay.
Qolamaa tahay Malyuun Dhiiqa, salaanteeda kuu dambaysa.
Malyuun Dhiiqo, wallahi ilmahan dilaya, Maraykanaan jooga, ilmahan tooganaya ani, ma fahanti? TikTok waxaa ku wada ka dhaaf, ilmahan tooganaa, ballan waay.
Ilmahaagaan toogana?
Ilmaha haddaan dili weyn ay dhalaay.
Ilmahaygaa toogane?
Haa, Maraykanaa jooga ani, Minneapolis.
Magacaagana muxuu yahay?
Mar ah.
Magacaa ilmahayga saacad bay leeyihiin, saacadday Ilaahay ugu talagalay.
Magacayga waxaa waaye Xiniyi Weyne, Xiniyi Weyne, Xiniyi Weyne laa, Xiniyi Weyne.
Xiniya Weyne inaan lagu dhihino, xini yara lagu dhaha, anaa kutusi.
Xiniyi Weyne laa. Malyuun, Malyuun Dhiiqo, dhaaf dhibka, dhibka wada dhaaf. Wallahi lugahan kaa guhaa, Malyuun, wallahi ima taqaanaani.
Wardaga aabbaha was.
Ima taqaanid baastiradii baastiradu dhashay.
Haye, ku soco.
Ima taqaanid, Malyuun, wallahi ilmaha shuud garaynaya, wallahi ima taqaanid, wallahi.
Masawirkaan baan screenshot ka qaadanaya, isug.
Maxaa rabtaa?
Car masawirkaagaan screenshot ka qaata
Maxaa ii qaadaani, Malyuun? Malyuun, maxaa ii qaadaani?
Yes, waa kaa qaata.
Maxaa ii qaadaani?
Car nin rag, car nin raga haddaa tahay, xiniyahaaga soo fur.
Haddaan ilmaha tooga weyn ay dhalaa, Malyuune, haddaan ooyin weyse ay dhalaa.
Carni soo toogaan ku yidhi, haddaadan tooginin hooyadaabaa la wasaa.
Maraykan citizen tahay, tugsi ka dhaaf, tugsiga ka dhaaf, shaqeyso.
Maraykan citizen baa tahay, soo toogaan.
Tugsiga iska dhaaf, shaqeyso, Malyuun.
Wiilashayda Ilaahay baa dili karee, orodoo soo taago. Been baad baratay.
Haddaan toogan weyn ilmahaaga, haddaan toogan weyn ay dhalaahay, gurigoodana aqaanaa, Adreeskana waa aqaanaa.
Haddaana yahay. Anigu hadda aamus, horta aamus. Aniga wiilkayga inuu nool yahay midna I don't care.
Maxaan aamusaa?
Ilaahay baa aniga i siiyey, adigu imaadan siinin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, right now aad TikTok aad ku joogtid, war aamus, nacalaa waaridkaa ku yaali, alkuleystay oo alkuleystay u dhala.
Cunugaaga Isaaqa dhegeyso. Cunugaaga Isaaq haddaan toogan weyn ay dhalaahay.
Magacaagaan hadda TikTok aad ku joogtid right now FBI baan u dhoobayaay, citizen America ka ahow.
Ma FBI wax ka qaadi karta malay, bay fadhiiso habar iyo weynti.
Adkayso. America sharci baa ka yaala. Masawir baan ka qaatay, waxbaan dilayaa. 9 sanaan bara bulsho ku jira, afkayga lagama maqal. Wiilasha aniga, wiilasha Ilaahay baa gift ii siiyey, waa gift of Allah weeye. Isnaad gift of Maxamuud Saleebaan ma ahan, gift of ninna ma ahan, gift of naagna ma ahan. Wiilashayda in la dilo waa loogu talagala, laakiin Ilaahay baa baajiyey. Waagaan freshka ahaa baan ku aamusi lahaa Cali dhiiggiisa maalintaan arkay, laakiin orod wiilashayda dil, orodo wiilashayda dil baan ku idhi. Dad Ilaahaygii abuurtay tahay, orodoo dil.
Aniguse ballan waxaan ku qaaday lifekan markaan ka baxo, intaan SIM cardka linekaygii soo gashado Maraykan, inaan ku ballaqo oon FBI ku ballaqo baa igu ballan ah.